Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada warbixinadan kooban oo la xiriira dalka iyo weliba deegaanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xubno u direysa Addis Ababa, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay colaado gacan ku rimis ah ka holcinayso gobolkaasi Mudug. Maamul goboleedka Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku eedeeyeen in dowladdu ay ka shaqeynayso iska horkeenidda dadka ku dhaqan gobolkaasi Mudug, ayna bilowday hagardaamooyin la xiriira amniga. Shir ay yeesheen xubnaha guddiga amniga gobolka Mudug ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee gobolkaasi Mudug iyo hagardaamooyin ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ka wado qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegay in amniga gobolka Mudug ay faragelin ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey dowladda in gobolkaasi Mudug ay soo gelisay hub iyo agab ciidan si ay colaad ugu huriso. Waxa uu yidhi, shirka ayaa la isla qaatay in laga digtoonaado farafaraynta ay dowladda federaalka ku hayso gobolka Mudug, iyada oo hub iyo agab ciidanba kusoo gurayso gobolka si ay u huriso colaad beeleedyo hor leh una dhantaasho midnimada shacabka reer Puntland, iyadoo adeegsanaysa xeelado iyo lacago la isaga horkeenayo shacabka reer Puntland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha amniga gobolka Mudug. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha Mudug ee Puntland, guddiga amniga gobolka ayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Mudug, ooga digaya hagardaamooyinka ay dowladda federaalku ay ku wiiqeyso midnimadooda. Cid walba oo ku gacan siinaysa dowladda federaalkana iska horkeenka shacabka gobolka Mudug waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah oo shacab iyo dowladba ay ka mideysan yihiin. Maamulka Puntland ayaa marar badan eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana jiro eedeymahaasi inta badan jawaabo ay ka bixisay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa Muqdisho ku wada gaaray is-afgarad dhowr qodob ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo ku saabsan dhinacyada difaaca, cilaaqaadka, dalxiiska iyo caafimaadka. Waxaana MOU gani kala saxiixday wasaaradaha dowladahaasi federaalka ee dhinacyadaasi ay u xil saareen iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay dalka Tanzania, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac iyo weliba wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Wafdiga Tanzania ee saxiixa heshiiskaasi Muqdisho u yimid waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Tanzania Maxamed Thaabit, waxaana ka qeyb ahaa wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo taliya ku-xigeenka ciidamada Tanzania Saalim Xaaji Cusmaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa goobjoog ahaa munaasabadda ay Soomaaliya iyo Tanzania ku kala siixdeen heshiisyadaasi muhiimka u ah shucuubta iyo dowladaha labada dalba. Dhanka iyo gobolka Gedo haddaan aadnana, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolkaasi Gedo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdiga ayaa ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan oo heer sare ah. Ujeedka booqashada wafdigani ayaa la xiriira, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda, dardargelinta howlaha amniga ee gobolka Gedo, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanka, iyo weliba qiimeynta xaaladda guud ee nabadgelyo ee magaaladaasi Garbaharey. Waxaa lagu wadaa in wafdiga uu kulamo muhiim ah la yeesho maamulka gobolka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga wada shaqeeyo qorshaha amniga iyo horumarinta gobolka. Kulamadan ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdiga magaalada Garbaharey, iyadoo shacabka iyo maamulka degmadaasiba ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Socdaalka wasiirka amniga gudaha uu ku tegay Garbaharey ayaa imaanaya Xilli xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalku uu cirka isku sii shareeray, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid u gudubtay qorshaheedii labaad ee ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland, kadib markii ay kusoo fashilmeen ciidamadii ay geysay Raaskambooni, kuwaas oo dagaallo ku dhex maray halkaasi loogu awood sheegtay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadda ay Villa Soomaaliya Jubbaland furin hor leh uga soo fureysaa dhinaca iyo gobolka Gedo, iyadoo qorsheynaysa in guud ahaan gobolka Gedo ay kala wareegto Jubbaland, kadibna u jihaysato degmada Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya tallaabo kasta ayay u qaadaysaa sidii ay Axmed Madoobe u dhaafin lahayd Jubbaland, walow ay aada u adag tahay oo aysan sahal ahayn inay si fudud ku dhaafiyaan Jubbaland, sida ay qabaan falanqeeyaasha amniga ee gobolka. Waxaana xogo ka soo baxaya isla degmadaasi Garbaharey ay sheegayaan in dowladdu ay maanta ka dejisay halkaasi ciidamo ka tirsan militariga dalka, kuwaas oo diyaarado lagu geeyey Garbaharey. Waxaa ka horreeyay diyaarado hub ka dejisay Baardheere, halka sidoo kalena ciidamada dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Fartaag oo markaan loo wakiishay in dhanka Gado uu Jubbaland ka soo weeraro ayaa durbo bilaabay howlihii loo soo wakiishay, waxaana socda kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi Gado, duubabka dhaqan iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo uu ku doonayo inay taageero hiil iyo hoobo u fidiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si Axmed Madoobe looga adkaado, si Axmed Madoobe loogala wareego Jubbaland. Khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo dhowaan uu isku bedelay gacanka hadal sababay in labada dhinacba ay ku dagaalamaan Raaskambooni oo muddo 2 isbuuca dowladda Soomaaliya ay ku daldalaysay ciidamo badan. Dagaal qaatay hal maalin ayaase sababay in ciidamada Jubbaland guud ahaan ay la wareegaan deegaankaasi Raaskambooni, taasoo fashil weyn ay ku timid dowladdii dhexe kadib markii ciidamadii federaalka ee Soomaaliya ka tallaabeen xadka oo dowladda Kenya ay isku dhiibeen, halka kuwii maxaabiis ahaanta ahaa ay u qabteen Jubbalandna dib ay ugu celiyeen Muqdisho. Waxa ay Villa Soomaaliya u muuqataa mid la soo baxday kaarkeedii labaad ee ah in dhanka Gado ay kasoo weerarto Jubbaland, kadibna u gudubto Jubbada Dhexe, maadaama uu fashilmay qorshaheedii ahaa gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinayaa inay wafdi u direyso Itoobiya, xilli maalmo kooban laga joogo heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku gaareen Ankara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la warinayaa inay qorsheynayso inay wafdi u dirto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Wafdigan ayaa la warinayaa inay fariimo u wadaan Itoobiya oo ay qeyb ka tahay ciidamada Itoobiya sidii ay kusii joogi lahaayeen dalka, iyagoo sidoo kalena Villa Soomaaliya ay dooneyso sidii ay Addis Ababa ugala shaqeyn lahayd qabashada Jubbooyinka oo Axmed Madoobe uu ugu awood sheegtay ciidamada dowladda dhowaan. Xubnahan sida qarsoodiga ay Muqdisho ugu direyso Addis Ababa ayaa la filayaa inay gaarsiiyaan madaxda Itoobiya fariin ka socota madaxda Soomaaliya, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaana Doolow, ay dooneyso dowladda Soomaaliya in amnigeeda ay ku wareejiyaan ciidanka dowladda. Dalabkaasi ma muuqato sida ay Itoobiya ugu qanci doonto, iyadoo u aragta Itoobiya degmadaasi Doolow inay tahay seere muhiim u ah oo ay ka difaacato dalkeeda, sidoo kalena ay ka fushato danaheeda muhiimka ah ee ku aadan gobolka. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya kala hadlaysay Itoobiya ayaa ah inaysan taageero u muujinin Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay tuhunsan tahay in Addis Ababa ay hub iyo saadba la garab taagan tahay Jubbaland, kuwaas oo horeyba hub u siiyey, haddana u ballanqaaday inay siin doonaan hub iyo saadkii ay u baahdaan Jubbaland. Tani waxa ay ku tusaysaa in dowladda Soomaaliya wax walboo muhiim u ahaa ay uga tanaasuleyso siday u socodsiin lahayd qorshaheeda ka dhanka ah Axmed Madoobe. Waxaana markii uu khilaafka soo ifbaxay ay dowladda Soomaaliya bilowday inay furto galka wadahadalka Itoobiya bilaa shuruud Iyagoo meesha ka saaray shuruudihii ku horgudbanaa wadahadalada labadii jeer ee hore fashilmay. Waan dhowri doonaa socdaalka wafdigaasi iyo tallaabada u xigi doonta dowladda Soomaaliya.